Idinku muwaadiniin reer Somaliland aad tihiin, aad iskagaba nasan weydeen oo shaqadii inaadeer ugu gudan waayey inaadeer ood kuwa u dhaliili weydeen inaadeer, maxaa inaadeer dhaliisha mar walba reer dusha ka saaray khaasa? Bal ka jawaab.
Leesha sheegaysa ciidanku hadday joogaan, ciidanku qaran buu dagaalamaa, ma garanaysa? Madaniguna deegaankiisu ilaashadaa. Marka ciidanku dee wixii hawl qaran anaga nooma taalo, laakiin deegaankayga ninkii soo weeraray annaga
Oo ciidanku deegaanka ma ilaaliya miya? Ciidanku miyaanu deegaanada Somaliland ilaalinaya?
ciidanku
Shaqadiisu waa inuu deegaanada Somaliland ilaaliyo.
Waar ciidanku deegaanka shalay markay 70-ka tiknikada Amerika soo baxayeen guumeys taliska og laga arkayay miila maxay u soo diri waayeen tiknikadan taala og?
Ya.
Qarankan sheegaysaa maxaa manaa naqaanba?
Marka maxaad inaadeer u dhaliili weydeen kuwa midda haa kuwa inaadeer miyaanay shaqadiinu inaad dowladda inaadeer miyaanay dhaliishan oo dhan lahayn?
War qaranka lisaan loo
Runtaa idiin sheegaya inaadeere, miyaanay dhaliisha dowladdu lahayn?
dowladdan war dowladdan dowladdan ma qaran baa jira? Idinku ma qaran inuu qaran jiraad u aragtaan? Qaranku si maalinta xabaddaa soo bilaabanta annaga qaran noogu dambeysay.
Waxaad marka waa lagu kala yaacay bay aad leedahay.
War qaranka anigu waan idin sheegay qaranka ama guba ama gaal ka dhiganiyo.
Mar dhoweydna afkaaga waxaan ka hayay, mar dhoweydna afkaaga waxaan ka hayay doorashooyin iyo waxbaan afkaaga ka hayay. Qarannimadiiba ma aaminsanid, adigana waxaad igu qancinaysaa miyaa kaalay doorashaa soo socotay inaga saar meesho ina geli meesha haddee.
War doorashada doorashada war doorashada Habar Jecel iyo Habar Yunis labada nin ee doonaya waa la garanaya. Doorashada Habar Jecel iyo Habar Yunis labada ninka ka doonaya waa la garanaya. Cabdiraxmaan dee Cabdiraxmaan Ciro ninkaas dhammaan doonaya doorasho u cadi yahay, isaga warkiisa waa la garanaya. Ninka Habar Jecel mayna xaashigan soo afarta islaamood soo dhigaya ayaad odhanaysaa doorasho doonaya maanta siyaa u codaynaya? Dee doorashada idinka unba Garxij soo doonaye, dee Muuse la gorgortama wakaas ku dhaha dee afta meesha sikinayaa naga dhicin saacadana dhaafi.
Ah, sax. Inaad anaa hadlaya sareeyow anaa
Siidaa, siidaa,
xaqiiqadii xaqiiqadu marka xaqiiqada ka hadli weydi aday agtaada ku imanaysaa saaxib. In badan hadallo badan way qarqarsoomeen, hadallo badan waa laga hadli waayey, in badan waa la aamusnaa, in badan waa la isku gaamuray, waxna buurtaa la fuulay, waxna waa laga soo daadegay kowdhe. Iminkunbay xaqiiqada dhabta imanaysaa. Horta wax qaran la idhaahdaa ma jiro. Somaliland halkaasi ku burburtay. Adeer nin yaroo Muuse Bixi la idhaahdo, Muuse Juudaan oo halkan fadhiya, Saleebaan Gaal baa halkan qarankii baabiyey kowdhe. Marka waxaasna loo aaba yeeli maayo. Wax adeer nin walba tuuladiisa ha ilaashato. Somaliland maalintii Muuse Bixi baa dee Somaliland bixiyo saxeexay, wax Somaliland la idhaahdaana ma jirto. Qabiilana waa lagu dagaalamaya, nin walba tuulo intuu ka degan ha ilaashado. Wax Somaliland la idhaahdaa ma jirte, tanna abeed bay ku wasantaa hore. Wax qaran la idhaahdaa ma jiro. Marka adeer dhegina isku shuba, wax qaran la idhaahdaa meesha uu ka baxay, Somaliland way ka baxday. Rag baa iska maciinsto oo tuumbooyinka ugu jiraani. Adeer waxaa meesha fadhiya adeer ha laga saaro. Intaasoo soo jeedin ka.
siidaa. Bal ninka militariga ciidankii qaranka waaba siidaa.
Waa dhowr horta anigu in badan baan idin dhegeysanayay kowdha. Halo.
Ku soco, ku soco, muudkaa lagaa galay, muudkaa lagaa galay, ku soco dee hadalkaaga.
Waxa weeye horta anigu waxaan leenahay dadkii waxaan lahaa horta oran lahaa tashada dadkan Somaliland jooga aan mid baan fikirkayga noqday. Waxa weeye horta ciidanka qaranku waxa weeyaan markuu gobollada Soomaaliya ilaalinaya da wixii mushkilada ku hor yimaada inuu dalka qabsado. Ama dagaal ha noqoto ama howlo kale dee olole ha noqoto ama dee mushkilado kale ha noqoto. Ninkan Muuse Biixina arrintiisa anigu waxaan ka idhi markaan anigu arkay ciidan aan kiba soo horjeesanayno oran qofka bini'aadamka ilaahay xoolaha xilka u dhigtay soo maaha shicibkaa u dhigtay. Qofka markuu arkay dee inuu qaldee ciidan baa ka hor yimaada ama golaa guurtaa ka hor yimaada ama dee culimo gaaraa ka hor yimaada. Waayo asliyan waxa weeyaan qofku markuu bini'aadamka shaqsiga yahay waxa weeyaan reeriisa gaarkaan dadka u adeegsana waxa weeyaan inuu dee dadka la wadaago. Inuu shalay hore dagaalada dhacay iyo gurmad la'aanta ku dhacday iyo dhimashadii dhaawaca yimi dee waa mid maxaan ku dhahdaayey ku dhacday dee ciidan shicib ku dhacday dee shicib Dhulbahanta Habar Jeclaa ku dhacday. Owdhe waxa weeyaan kala tii meesha markaa arrimaha noocaas ka yimaadaan dee wax Somaliland la yidhahdo aan jirin weeyaan. Ciidanka qaranku dee Somaliland weeyaan, laakiin waxa weeyaan waxa odhanaya ciidanka Habar Jeclo, ciidankii Habar Yoonis, ciidankii Garxajisada ama ciidankii ciidanka qarankii ciidanka qaranka la odhan. Ciidanka qaranku xaguu joogaa, xaguu yaalla, xaguu xukumaa, xaguu degan yahay, xaguu ku dhaqmaa? Anu maskaxaan waxa weeyaan aan dadkan sida fikirkooda malahan si dadka mama miyir qabaanba.
Marka wallahi niyo shicibka tashada oo bal wuxuuna isku hadda ama ninkan meesha ku tuura ama horta waxa weeyaan haddii ciidanka qaranku diidaan nimankan amaradooda ay dhahaan waanu ku dhaqaaqna annagu taasaan ku dhiganaa idinku amasa aano amar dambe ma suganaba sababta horta idin bay sii jiri doontaa, laakiin haddii saa kusii socoto wallahi burcaa lasku haystaa wadan ayaa doonto baan ku ya.
Oo adigu yaa tahay markaa? Burco miyaa laysku qabsanaya? Burca anoo Garxajisaba, anoo wiil Garxajisaba mas'uulo ka ahay, miyaad waalan tahay? Adigu yaa tahay inaad
Anigu waa eeg, waxa dadka kaa dhibaya waxa dadka reer anaa reer hebela waxaas ma shaqeeya.
Waar adigu siida, adigu yaa tahay? Adigu baa iscadee.
Anigu reer jibaan hoo Garxajisoo joogagiisa.
Waay, markaa maxaad dee ka shaqaynaysaa? Anigu anaaba taagan be, Hargeysaad joogtaa, anigu waxaaban joogaaba jiidiiba ma fadhiya, ciidanka qaranka ku jiraa baanoo kula hadlayaba magwaalanta anaanba laysoo dhaafayne basiida.
Adila hadashid, adigu adila hadashid, laakiin waxa weeyaan waxaan ka hadlaya anigu ra'yiga dadka bini'aadanka ma yihiin inay sii eregsaan ku soconayso. Waxa weeyaan dadkan amaradooda la diidanayo ama waxa laga bedela go'aamada imika socda. Waxaas ma anfacayso ya.
Waa ku salaam. Waay, aad baad umahadsantay, aad baad umahadsantay. Waxa weeye niyahow inadeer waxaan Daaroodka iyo huwanta la idhaahdo annagu waan isnaqaanaa, runtaa idiin sheegaya. Wallaahi baana muudka galahaya dee meeshuu ilawa saa maaha, la iskama horeystee. Haa, muudkaa la galaa inadeer, waa TikTok. Marka annagu in adeer tallaabaanu ka qaadayna annaga, wallaahi baanay xabad saa noogu soo rid kareen, runtaan kuu sheegaya. Wan qashar wallaahi baanay waan isdur hor guryaha waan iska soo horjeednaa, xuduud baan leenahay, xuduudka ugu ballaarana annagaa lale. Wallaahi baanay wan saa ugu soo ridi karayn, runtaa idiin sheegaya. Siidaa dhaawac karsadow.
War waan salaamay dhalinyaro.
Maxaad ahay halkaagaan ka boodaybe?
Maxaa ku
Xagaad joogtaa? Maxaad ku haysaa? Waa xayde, xagaad joogtaa? Xagaad joogtaa?
Waa Laascaanood baan joogaa, Laascaanood.
Dee markaa maxaad naga doonaysaa inaad waxaad naga rabtaa muxuu yihi?
Waxaa dhegeysanaya calaacalkiina dhegeysanayeen.
Nagada hooyada calaalkeed was, hooyadaadii cilaajkayd was. Waxaan qofkan waalan muxuu ahaa? Qofkan waalan muxuu ahaa? Niyow dadkan qalbadaa wada taagan baan isiri waa dad xanuunsanaya oo waalwaalan gebigooda waa bilaa caqliya. Niyo waxbaan dhegaysanaya kulaha hooyadaadii cilaajka ahayd hoose wax dhegaysanaysay ee qalbadu taagnay. Waar maxaad adigu toobiga usoo fuushay? Muxuu yahay in adeer? Maxaad u baahnay inaad ka hadasho? Maxaad haysaan ilaa maxaanu hayn lahayn in adeer?
War maxaa la kacsan tahay dee dad waan ku salaamnay.
Waan kaa qaaday walaale, soo dhawow, fikirkaaga ku darso wixii halkaa ka socday, mise lamaad soconba?
Lama socon walaa, lama socon.
Haa, waan ku salaamaynaa waayo walaa, hoosta kala soco. Waxaa weeye nin anuu runtaa idiin sheegayaa ilmaadeerayaalow, annagu dadka waa isnaqaanaa, halkaasuu iska soo fuulaya, waan idi dhegaysanayay. War niyo weji ma lihiin annagu adeer, qalbadaan toos ku jebinaynaa, qalbadda ayaanu toos ku jebinaynaa adeer, runtaan kuu sheegaya. Waxaa weeye annagu qof yaroo iska halkan iska soo suuroodo oo yidhaahda waxbaan dhegaysanayaa uma baahninte. Maxaadna dhegaysanaysaa? Annaga eegiba adeer topic ka wada hadlayna, qodobba ka wada hadlayna, muhiima adeegsanaynaa, runtaan kuu sheegayaa. Markaa in adeer looma baahna waxaan oo basiida sii soo dhawow, maqoslow, maqoslow, soo dhawow, bal ka sheekee bariiskii aad keenteen basiida waa idinka shakiyeebe.
Saaxiib, warigii sarreey warinuu warigii TikTok iska daya ku.
Wallaahi in adeer baryaha ismaynaan aragay, xagaad ka dhacday niyo?
Waar saaxiib, warigii weyn duqduma ku jirta tutanka wuxuu noqday abar jecel bariis loo keenay halkan kale deetana ula dayay.
Dee idinkaa geeyey, miyaad waalan tahay? Idinkaa la geeyey, cid kale may geene.
Waar ilaa ruuxa sameynay mataqaana, anu bariiskii baan qaaday moogtahay, bariis dhacay buu habeerka maadaama caqli lahayn.
Waa bal Soomaaliya dhegeysta.
Iska cunayaan oo dad iska xoolaa yihiin.
Hadda eega ninkaa dhegeysta waay.
Meesha maxaa laga meesha maxaa laga
Allah way adkaan. Arbalmuudka gal, arbalmuudka gal, Cabdiladarow, muudka gal.
Meesha maxaa laga
Ar Niyow dadkan waad la yaabaysaa niyow. Niyow dadkaa hoose jooga in adeer ma soo qabsanayaan qofka haddaanu toobigu nagala hadla garanayn intaa iska jooga. Maxaad tiri? Bariis dhacay baanu geynay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi bariis dhacay baad geyseen.
Meesha haaniyo iminka moogta gelida iyo xoolaha in la siiyo, ariga in la siiyo, berigii hore moogta ariga la siiyo, dee kuwana waa sida arigaas dad bariis baa u dhigay dadka cunaya dadka.
Oo markaa in adeer reerkaa dagaalka ku jira ee tolka ee sharafta iyo karaamada inaga mudan maxay tahay? Waxaa ugu geynaysaa waxaasi ma idinka mutaysteen? Ma inaadeer ka joogtaan inaad bariis dhacay inaadeer tiraahdo waan geenaynaa, ma wax idinka qabtabaa inaadeer? Ilaahay baan kugu dhaarshay inaadeer.
Maxalaagina leeyihiin iyagu dee anaga ilay qasab naguma laha horta kow waxaanu keenayno annaga xitaa hadday diidayaan iyo hadday yeelayaanba annaga waxaanu doonaa keenayaa ama qaata ama iska daayay iyo danta wey.
Yaa.
Inta kaleeto bariisku wax lagu leeyahay mataqaanaa, bariisku maarata wuxuu sii yaalay meel buu kusii rasisnaa moogta, waayo dee dagaalka markuu saa u dhaxay waa bariis baa la keenay. Dadku markaa waxay isku qabteen iyo bariiskan waxay tusaale marka iminka qofku heerka qaadhaan marka heerka wax keenaya qaadhaan bay ururiyaan, heerku caaqilku ama sultaankoodu qaadhaan buu ururiyaa, heer bax buu ku qoraa qaadhaanka qofku anigaasa laga qaada qaadhaanka, qaadhaan soo dir marka qaadhaanka
Adigoo maqoslaaba bariiska halkaa la geeyey wax ka bixiyey.
May, eeg, bariis halkaa uga socda iyo dhegeysaha eeg qaadhaanka markaa dadka qaadhaan baa laga ururiyaa, bariiskii baa lasoo dardaraa, markaa lasoo ururiyo waa caaqilka loo soo dhiibaa, caaqilka raashin buu loo siiyaa, raashinka hawsha loo keenaa.
Har ka bax.
Waa laguu dhiibayaa, sug, waa laguu dhiibayaa, waa laguu dhiibayaa, sug waaye.
Waxa weeye dabeetana Waxa weeye heerka hor jeclo waa salaamaya, ilaahay hay'adii guuleeya leeyahay hor jecloy guuleysteen maadeerayaal gobbaa tihiin.
Waay. Dee maxaa soo adigan la hadda bariis dhacay baan u geeyey niyo maqalbadaa ku taagay, waxaas ma wax kaa qabataba ilaa maantaan lahaa war nimankaas waxooda ka hadla, waa kadiga noocaa ugu jawaabaya. Ilaahay baan ku dharsheeg iyaguna isku ka hadlaynaya, adna adiga noocaa ugu jawaabaya. Ilaahay baan ku dharshay, bal Xudayfiya siida, bal siida, bal yara gal maqoslo.
War waxaan bariiska dhacay sida xanuunkan xanuunku dhalay waayo. Waa Waxaa ciidanka ma jirin waa bariiska dhacay.
Adigu yaa tahay? Ma SSB baa tahay? Ma SSB baa tahay? Ma SSB baa tahay adigu?
Waar ma SSB waayo dee.
Adigu yaa tahay waaye?
Yaa.
Yaa tahay adigu?
Maamulaha war jeclaa baana.
Dee waa kaa waar ninkan SSB du dee waa jamhaddii cusbayde, waa kaale beriis dhacay baan u keenay inaad wax ka dhe, bal siida adaa hadalka
Maxaan ka idhaahaa? Waxaan ma qof Berbere kalluunka badda laga soo saaree fadaraha qurme ku cunayabaad ka wareysanaysa, adoo odhanaysa bariis. Warkan bariisna waxba kama oga, meelo waxba kama oga. Waxa ku idhi qalbadaa jaban kaniyow waa kani, waa gebigiisaba waa qofba maaha, bini'aadanba macal maaha. Qofka leedahay qofkan la bariis dhacay aan geeyey, maxaad nagala soo doonaysa markaa bariiska dhacay? Bal muxuu nagala soo doonaya bariiska dhacay? Bal qofkan waxaan bilaa caqligaa, waxaan ma caqligaa taaganiyo, waxaan maxaa ka qaldan? Armee wax.
Wuu joogaa, wuxuu kuleeyahay doorka dambena kalluun baan soo rarayaa buu kuleeyahay.
Gow.
Ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay? Waa ka jawaabaya, waa ka jawaabaya. Intaa leeg buu in qaadanaya uu qaatay.
Soo daa, soo daa.
Balaari balaari sareeyo balaari. Waxa weeye nin baa gabay berberaaxay gabay baa ku jirtay haddaa walba au raashin kastaa xun yahay maxaad ugaha ka weeyay watay fartii hilib daqlaa ka haratay ee niyow bariiska iyagu hadduu xumaa oo aa arkayseen maxaa sida idinkaba kala boobayaba sida xoolaa habar awal baa raashin noo keentay hoognaya baanay bariisku macaa war waxana Gabiley baa laga soo guray xima Berbera laga keenay bariiska habar awal macaa caqladiina ka hadlay lahaa habar awal way mahadsan tahay saacadii bariis baynu yaa markaa bariisku meel ahaan kii ay ku heysana waxa weeye kamarada annaga maba duubnabe waayo marka kisi aanan duubi lahaa dee haddaan doonayna inaan duubno wuxuu odhan lahay raashinkaas la rarayo loo geenayo habar jeclo, laakiin markii xaggii tegay idinkaa duubay kamarada daba yaacay lahaa habar awal waa taa, habar awal way mahadsan tahay, habar awal siyaasadan waa lagunahay iyo bariiska. Marka habar jeclay marna wax iyaga nagu caayina, marna sida xoolaha kusoo yaacina, bal dhinacu ku hagaaga.
Wallaahi waa adkaatay. Anu in badan baan ka hadlayaan lahaa war nimankan iyo filimkooda waxaan Jabuuti buu horta laga soo raray, .9 baa lagu soo qaaday.
War ninka ninka aad baan u salaamay saaxiib.
War ma dhamaysatay, ma dhamaysatay?
Kalluumaystaha ma garanaysa?
Bal haa.
Bal ninka kule bariiska iyagaad cuntaa horta xaguu joogaa?
Ninka kalluumaystaha aad baan u salaamay. War nin waxaad habar jeclo qabiil.
Bariiska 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 iyaga bariiska iyaga.
Dee anu waxaa baan ku yidhi nimankani Oomaar baaba waxay leeyihiin baan ku yidhi indha deereen xaggee uga baahan yihiin maad inaadeen rag keentaan meesha baan ku yidhi Oomaar baabay nimankan leeyihiin may waanay ma beriis bay u baahan yihiin.
Waar niyo waxaan waar waxaan Waar waxaan inti waar waxaan waa nagi Waar wax intii ay noo keeneen waa naga intii ciidanka qaranka kaga jirtay siinee ku nidhi qaatan iyo bariiska dhacay sidaan inta ciidanka qaranka idinkaga jirta aa cuntee markiiba waa naga ku wareejinay og dad anaguma dadkaasaan wax wada cunaa bariiska dhacay la wareegaya ee qalbadu taagantahay mar intiina ciidanka intiina ciidanka ku jirtay maalintii soo dhaadhaawacantay soo yaacday laydinka meesha ka soo yaacaye eedhe weligiinbaa inta dadka shuqashuqaysana dhowna soo yaaci jirteen.
Waxaan leeyahay indha deereen. Wallaahi waa adkaatay. Dee
Waxaan ku idinkoo dabayle laydan arki jiray waa kuwa ciidanka qaranka halkaa ku cunaya de ciidanka qaranka ku jira dee waxaan ku idhi meeshan joogade waxaan meesha joogade ee maalintii Gooja Cadde ka soo yaacay hubkii uga soo yaacay maxaa laa bari macaanta tii ku yaalla waraxaniyo hadalkooda naga daaniyo waxaan reer saxaaq naga saaraniyo.
Talaxumo. Wallaahi waa adkaatay, waa adkaatay. Waaba aniguna in badan baa ka hadlayay, waa ka halkaa fadhiya weliba ninka halkan kaala hadlaya waa beesha raggii meegaga u qaadan jiray u hadli jiray uu ka mid yahay ninka maanta halkaa waxaa kale ka hor.
Muxuu u hadlaa? War muxuu u hadlaa niyo? Halka geela fitada dibku kaga yaal bay kaga yaalaan barta geela dibku kaga yaalay ayay reer saxaaq kaga yaalaan niyo. Dadkan bariiska dhacay sida ciidankiina orda la cuna dhad idinkaa weligiinba bariiska cuni jiro laydin caawin jiray oo bariiska laydinku caawin jiray.
Ka bax wey, ka bax, ka bax, ka xambaaraya wuxuu nimayo ayuumaha biyaha isku ibixi wee eed baa ka ka bax
Waxaan eegno ay bilaahi tallaahi waa inaan kabaa kula dulmaraa.
Muudgal, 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 kortii iyo kortii ku dhalay eed baa ka timi baryaha nimiyo habar jeer habar jilecday hadal uma ekayteen iyo habiila hadda hadeertana haweenbay noqdeen iyo helo xabuusheed afartan hada intaan ka dayey hooyadiin waa u eki niyo salaad ba la gelaya bartara waa niyo waxa weeye waxa igu sheegaya.
Marka maxaa tiri?
War aad iyo aad baan idin salaamay.
Ayaa ilmaan kaa qaadnay.
Ninkaa tolka anaa qabanaye ee habar jeclaa iyo ninkaa muqosleysna Ciise Muuse. Waa rag horta inuu ninku wax keeno dee way fiican tahay, laakiin dee haddaad wax keenaysaa qabiilka
Dee ma gobanimaad ka hadlayso waxbaan keenayba waxbay keenay bay lahayd lahaydoo sharaf bay naga mudan yihiin. Isna waa ka luuqadaa ku hadlaya ka hor ma luuqadaad ka mudan tahay baa anaaba idiga qabanaysay be anaabaad hadda iga qabanaysay be aad ii baryaysay be anaaba falanqaynaya be.
waxaad waxaad keentay waxaad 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 Ninkan hadalkiisa dib baan ka dhuuxay.
Ah.
Ninkan waa xoolo dhacay buu ku faanaya, ma garanaysa? Waa in adeer waxaa dad wax keenaysa in adeer ma garanaysa? Dee leedahay maxbaan ku faanaya wax wanaagsan ragga loo horkaalay ummadii dee aadamada kala hadlay ila anagu haan qashin mayna marka leedahay bariis dhacay iyo kalluun qurmaanu keenaynaa. Ya mid kale meesha sariibad maaha, meesha jiid baa weeyaan. Aad leedahay xamuul baan kusoo gurayaa bariis 84kii dhacay.
Dee maya waabay adkaatay be aniguna waxaabaan ka hadlaya war bahalkaa iska celiya war .9 buu ahaa jawaanka dhani .9. Anigu war jawaankiisii baan helay jawaanka horta Jabuuti baa laga keenay jawaankiisii baan helay. Anigu waan ka hadlay waxaan war waa .9 buu jawaanku jooga.
Baalka ka bax, ka bax, ka bax, ka bax iyo waxba eersanaaye qaar baga soo dhex galay quraxda. Waar ka odhada ka baxa. Markaa wuxuu yidhi haatanna haweenbay noqdeen habar xabuusheed waa kuwa raggoodii la dhabay sii dhagoogaya waa kuwa hadeertana la rarto sida awrta. War waxa weeye heerkan yar haba jeclo heer yar xanuunsanaya heerkan waa heer waa heerkan waa maqal jirta dawara jeclo heerkan waa dawara jeclo. Waxa weeye dawarsi ma habar jeclo kala daaya dawarsiga kala daaya maalintii iyo tuugsiga habeenkii na Allah hooyadiinii bakhaariinta ay ku heerkan waa heer yar jilicsan moogtahay. Muudgal, muudgal,
Waaryaa
Uga
muudgal Allah
naga xishood ninka
bax waad kaga dambaynaysaa waad qaadanaysaa uga bax, uga bax, uga bax waad kaga
hooyadaadi.
waxay waxay.
dambaynaysaa uga bax waad kaga dambaynaysaa ha dhamaystaa soo kufiye waad kaga dambaynaysaa waay jawaabuun iska sida anuu in badan baa ka hadlaya waxaan sii daa.
Muudgal Waar mudgal dowra jeclo ina Allah hooyada ku war waxa weeye niyow hor jeclo naga xishooda bariis baan idiin keenay waxa weeye waa u dhacay caynkanuu ahaa hooyada siilkeedu waa maxaa markaad cunaysid u dhacay haddii kaleba maada hooyadaabaa ahayd bariiska markaad saa u raqaysid sida dameeraha. Waa heerka horta midda idiin sheegaya habar jeclo waxa weeye waa sida bisadaa. Waxa la yidhi bisadu haddaad wax siiso indhaha isku qabataa markay cunto dhamaysan tahaa ee ilaahow waxa maarkeen waxii aan cunay too yaa lahaa Hooyada nacala ku yira Habar Jeclo bisada waxay ku odhanaysaa waxaaga cunto cunto. Imanka 7 casho kamay soo wareegin marka nala leedahay ee waxa ma aragba nacala hooyadiini makhaanida ku taaba jeclo. Inta waxa ragga iska cuntaan oo sida xoolaha iyo bisada u cuntaan, hadhowna nooga imanina maana arki wax cid lahayd hooyada halkaa ka qaaday.
Waar kaageere.
Abaal male Ciise Muuse. Haddii loo asxaan falo, waa kuwa de, waa kuwa waxaan weligayo dadka ka reebi jiray markay eryanayaan de, waa kuwa maanta bariis dhacayaan keenay. Bal waxa hadday bilaa abaalkaa bilaa abaalku dhalay ee qalbidu jaban tahay, nacalaa hooyadaadii siilka xaarka gulayd kaga yaali. Weligaaba iyadoo lagu eryanayaan kaa reebi jiray, oran jiray war ka hadha, war ka hadha, war waa tolkay, war maantaa tiri bariis dhacay baan keena. Bal waxaad noola imanaysa day iyo jilicsanaanta oo sida ragga u hadalinayo, caanye caanyadu dhashay hooyadaa siilka bakhaara ka bas.
Dee horta anigu in badan horta bahalkan waan ka faalooday. Moqosle waa kaasee, bal been ha yidhaahdo. Anigu waxaan idhi war waxaan jawaanka dhani 0.9 buu joogay, waa xaqiiqo jirto la wada ogaa. 0.9 waad garanaysaa, 0.9 9000 ku dhufo waa 8000 iyo meelaha 8000 oo shilin. Waa jawaanka dhan.
Ayagii baa dib isticmaalay.
Runtaa idiin sheegaya.
Annagu bariis baan u baahnay, annaga bariisku noo baxaabee.
Dee anigu waxaaban idhi indho deera baa indho deeraaba meesha joogay.
Bal dadka gule bariis baan u geynay.
Ismaaciil Cumar Geelle waxa weeye
Inta sidaa ugu
Dee anigu waxaabaan idhi
ayaan futada kaaga shubaynaa dadka sheegayso.
Anigu waxaabaan idhi indho deeraabaaba nimankan leeyihiin, maxay bariiskani? War waxa 0.9 buu jawaanku ah. Haddana ninkaasi wuxuu idhi si gobonimada uu hadlo, wuxuu idhi war nimankaasi waxay soo dhiibeen haa.
Sareeyow, sareeyow, sareey mid galbal saaxib, anaa kan boqoslaha yarana meel la tegay.